Kusoo dhawow Caalin Online. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku sharxi doonaa qaabka loo samaysto Google account. Google accountku muxuu yahay? Google accountku waa ka kuu sahlaya in aad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Google ay bixiso. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa Gmail. Gmailku muxuu faa'iido leeyahay? Gmailku waa ka inoo sahlaya in aad fariimo qof u dirto, adigana fariimo laguu soo diro. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa in aad website-yada kala duwan aad iska diiwaangeliso. Website kasta oo aad iska diiwaangelinaysaa wuxuu ku oranaya Gmailkaaga sheeg. Haddaad shirkad u shaqo tagto, waxay ku oranaysaa Gmailkaaga sheeg ama emailkaaga. Haddaba email markay shirkaddu ku weydiiso, Gmail accountkaaga meeshaa ku qoraysaa. Aan iminka kuu sheegaya qaabka loo samaysanayo. Marka insha Allah waynu bilaabi doonaa, step step baan idinla socodsiin doonaa qaabka fariimaha emailka loo diro, qaabka inboxkaaga loo eegto, qaabka Play Storeka loogu xidhiidsado Gmailkaaga. Waxyaalahaas oo dhan baan idin fahansiin doonaa. Wax kasta oo Google account ku saabsan ayaan idinka sharxi doonaa halkan insha Allah, intooda muhiimka ah ee aynu mar kasta u baahan nahay ee joogtada ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, la socod fiican.
Haddaba hadda waxaynu nimi computerkeeni baynu nimi. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa in aynu sameyno Google account. Haddaba tallaabada koowaad ayaynu qaadi doonaa waxay noqon doontaa, waxaynu soo furi doonaa Google Chrome browser ama browserada kala duwan ee internetka laga galo ayaad soo furan doontaa. Hadday noqoto kuwa kale Safariga, hadday noqoto mobilada, computerada iOS-ka, Safari browser waxa la yidhaha isticmaalaan. Hadday noqoto internet ama ida ta la yidhaaho ee laga galo internetka, kaa doontaad soo furaysaa. Intaa kadib waxaad halka sare ku qoraysaa Google. Google markaad saa u qorto, haddaba tallaabada koowaad ee aad qaadi doontaa markaad halkaa taagan tahay waxay noqon doontaa, halka sare ee searchinka laga baadho wax ayaad ku qoraysaa google.com baad halkaa ku qoraysaa searchinka google.com. Markaad intaa qorto, waxaa kuu soo bixi doona boggan oo kale. Kadib halkaa koornaha sare waxaad ku arkaysaa meel ay ku taalo, af Soomaali ahaan marka loo turjumo, gelid baa ku taala. Haddii ay English ay tahayna waxaa ku taala, haddii ay English tahayna log in ama sign in baa ku taala, sign in baa weliba ku taala. Haddaba af Soomaali ayay kugu qormaysaa kolley, maadaama hadba meeshaad joogto ayay kugu qormaysaa waxa lagaga hadlo. Marka af Soomaali ahaan gelid baa ku taala halkaa. Marka gelidda markaad taabato, stepka labaad waxaad taaban doontaa create account halkay ku taalo. Marka for myself baad taabanaysaa, aad kasii dooranaysaa halka ay ku qoran tahay. Marka intaa kadib boggan baa kuu soo baxaya. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaynu halkan aynu kusoo dhaweyno, waxaad halkaa gelinaysaa first namekaaga, magacaaga koowaad. Magacaaga koowaad muxuu noqon doonaa? Tusaale ahaan Mohamed Cali. Magacaaga dambead halkana gelinaysaa, last name baa halkan la dhahaa, magacaaga dambe iyo magacaaga koowaad. Markaa magacaaga koowaad muxuu yahay? Waa magacaaga kalabaadna waxa weeyaan, ama last namekaagu waa Maxamed, waa ka awowga. Marka halkan usernameka geli baa lagu yiri. Usernameka muxuu yahay? Waa ka kaaga waa usernamekaaga geli baa halkan lagu yiri. Marka usernameka waa ka adresska aad hadhow toole qof kasta u sheegi doonto weeyaan. Marka muxuu noqon doonaa? Tusaale ahaan waxaad dooranaysaa waxaan hore loo isticmaalin, magacaaga iyo tiraad israacinaysaa tusaale ahaan, ama magacaaga iyo lambarkaaga oo kalaad israacinaysaa. Tusaale ahaan Mohamed 23208191 tusaale ahaan saas oo kale. Haddii la qaatay wuu kuu sheegayaa, haddii aan la qaadanna wuu kuu sheegayaa. Marka hadda saan arkayo lama qaadan buu igu yidhi. Marka hoos soo daadeg, haddana waxaad halkan ku qoraysaa passwordkaaga. Passwordkaaga tusaale ku qoraysaa. Passwordkaaga waa inuu sideed xaraf ka koobnaada oo iskugu jira qoraal, magac iyo tiro. Waa inuu sideed god ka koobnaadaa, saad halkan ku arkayso, use eight or more characters. Markaa sideed god wax ka badan iyo wixii ka badan waa inaad isticmaashaa. Marka Daahir 44 tusaale ahaan, weliba sideed way ka yartahay intaasi. Tusaale ahaan Daahir 4455 tusaale ahaan, sideed lambar baa lagaga baahan yahay iyo wixii ka badan. Daahir 4455. Marka waa inaad passwordkii aad halkan gelisay aad haddana confirm garaysaa oo mar labaad ku celisaa si uu kuugu ansaxmo. Marka passwordka marka lagu yidhaha geli password keliya halkaa ku taalla, haddana confirm baa lagu yidhi, mar labaad geli passwordka aad halkan gelisay mid lamid ah. Si faa'iidada ay leedahayna waxay tahay, Si haddii aad halkan mid qaldan u geliso lagaaga saxo, lagu idhaaho way kala duwan yihiin labada password oo waa inaad ku noqotaa iska saxda oo waxba kaa qaldan. Marka haddii aad rabto inaad aragto waxaad meesha ku qortay in isku mid yihiinna, ishaa yar baad furaysaa, kadibna Daahir 4455, Daahir 4455. Marka way saxsan tahay. Marka maxaa inta kugu xiga, ku xiga ayaa meeshan, kan ku xiga ayaa meesha kugu taalla. Haddii aad af Soomaali uu yahay weeyaan meeshaad joogto, hadday Soomaaliya tahay af Soomaali buu kugu qoraya wax walba. Marka kan ku xiga meeshan ku xigta igee weeyaan macnaheedu. Haddii ay English kugu bedelona, next baa meeshaa kugu soo qormaysa la taabanayo. Haddii af English meeshaad ku qoran tahay, next baa taabanaysaa. Iminka kan ku xiga, marka af Soomaali baa igu taala aniga. Marka sidan oo kale u wareegayaa. Intaa kadib halkan muxuu kugu yidhi? Lambarkaaga geli buu ku yidhi. Tusaalahaan lambarkaygan gelinaya. Lambarkaaga waddankaad joogto ayuu kaaga soo bilaabaya isla markaaba tallaabada koowaad. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa Soomaaliya. Wadanka waddan aan ahayn haddaad joogto, tusaalahaan UK oo kale aad joogta ama Ingiriiska, United Kingdom wataa, saasaad usoo dooranaysaa. Hadduu waddankaaga aad ka weydo halkaa uu waddankaaga calankiisa soo dhigi waayo meeshaad joogto, waa inaad doorataa waddankaaga oo intaad halkaa taabato soo oo kale Soomaaliya tusaale ahaan ka dhigaya. Marka waa inaad doorataa. Kadibna maxaad samaynaysaa? Lambarkaagaad gelinaysaa. Haddaba lambarkaaga automatically hadda wuu geliyey oo furihii guud ee dalka lagu soo gelayay uu haystaa. Keliya waxaad ka bilaabaysaa, tusaale ahaan haddii lambarkaagu Golis yahay 906806239, tusaale ahaan saasoo kale. Haddii uu yahay lambarkaagu lambar Hormuuda, waxaad ka bilaabaysaa 6184631 oo kale, saas oo kale 61 baad ka bilaabaysaa, zeroga waad ka reebaysaa. Haddii uu yahay lambarkaagu Telesom, waxaad gelinaysaa 63440359 oo kale, saas oo kale. Haddii lambarkaagu yahay Somtel, waxaad ka bilaabaysaa 65 oo kale ayaad ka bilaabaysaa, 65440359 oo kale, saas oo kale aad u gelinaysaa haddii lambarkaagu Somtel yahay. Marka anigu tusaale ahaan waxaan gelin doonaa lambar baan gelin doonaa, Golisaan gelinaya 9067777506. Kadibna waxaad leedahay kan ku xigaad taabanaysaa. Marka intaa kadib wax yar baad sugaysaa, fariin buu kuu soo dirayaa kadibna loo yaqaano activation code. Haddaba activation codeku maxay faa'iideynaysaa? Activation codeku waxay inoo faa'iideynaysaa in lagugu caddeeyo in aad adigu leedahay lambarkan iyo in kale. Haddaad been sheegayso oonad lambarkan lahayn, dee fariin kuma soo dhacayso, qofkii lambarka lahaa ayay fariin u dhacaysaa. Marka haddaba fariintii soo dhacday code ama xuruuf ku qoran ayaan halkan gelin doonaa insha Allah. Marka halkan ayaan gelinayaa fariintii laga soo diray qoraalka ku qoran.
So in the previous video, we created the styling using inline.
Tusaale ahaan waxaa ii soo dhacday 866980, intaasaa ii soo dhacday. Haddaba maxaan sameynayaa? Fariintii soo dhacday lambarkii ku dhex jiray wataa, lambarkii waan igaa geliyey, verify baan taabanaya. Hadda wixii ka dambeeya wuu ii verify garaysmay. Hadda wixii ka dambeeya wuu ii verify garaysan yahay, lambarkaygi waan ku xidhiidhiyey accountkii. Haddaba maxaa iigu xiga? Waxaa laigu yidhi recovery email geli, email address kuu sahla hadhow tolo haddii aad ilowdo kan oo kaa lumo emailkaagii, si hadhow tolo lambarkan oo kale macnaha ayuu kuula mid yahay. Haddaba waxaa laygu yidhi hadda recovery emailkii geli. Recovery email addressku muxuu kuu faa'iideynayaa? Wuxuu kuu faa'iideynayaa haddii matalan oo kale passwordka aad ilowdo, qofkan ayaa lagugu dirayaa inaad oo qofkan aad emailkiisa halkan gelisay ayaa caddayn doona in aad adigu leedahay accountkan, laguna hagaajiyo oo lagu siiyo passwordkiisa, lagu ogolaado inaad password cusub u samaysato. Marka qof muhiim ah oo aad wax isku tihiin oo kale ama hooyada ama aabbaha emailkiisa aad gashanaysaa si hadhow toolo uu caddayn kuugu noqdo markuu kaa lumo passwordkii oo kale. Haddii laakiin aad lambarkaagii gashatay oo ready, kaamaba lumayaba, laakiin waxaa laga yaabaa inaad waddanka ka dhooftaba lambarka uu lumo. Waa muhiim inaad halkan gashato ama email labaad haddii aad leedahay, emailkaaga labaad baad gashanaysaa. Tusaale ahaan waxaan gashanayaa email aan leeyahay anigu oo labaad, info@calin.com oo kalen gashanaya. Saasoo kale emailkayga u gashaday labaad. Kadibna maxaan ku xigsiinayaa? Waxaa lagu yidhi dateka, day, maalintaad dhalatay, dhalashadii baad buuxbuuxinaysaa. Haddana 23 tusaale ahaan. Haddana halkan waxaad gelinaysaa bishii March oo kale, sanadkaad dhalashay, sanadkaad dhalatay. Waa si saxa u geli weliba, si aan waxyaalaha, ma garanaysaa, muhiimkaa lagaaga xayirin. Tusaalehaan YouTube oo kale waxyaalo badan baa laga xayiri karaa inaad daawato haddii aad dhalashadaadu ay ka hooseyso 18. Tusaale ahaan 95 ama 97 oo kalead gelinaysaa datekaad dhalatay. Haddii aad gabarh tahay, female baad taabanaysaa. Haddii aad nin tahay, male baad taabanaysaa. Haddii aad labada midna aanad ahayna, not baad taabanaysaa. Marka male baan doortay. Marka intaa kadib muxuu igu idhi? Kan ku xiga. Halkaa haddii English loo bedelo, waa next baa kuusoo qormaysa. Marka kan ku xigaad taabanaysaa. Intaa kadib maxaa kuusoo baxaya? Wuxuu ku idhi "Get your number." Marka arday, markaad halkaa taagan tihiin, waxaad taaban doontaan skip baad taaban doontaan. Intaa kadib waxa uu ku geyn doonaa boggan oo kale. Hoos baad usoo daadegaysaa ood usoo wadaysaa. Kadibna waxaad taaban doontaa halkaa hoose ay ku taalo "I agree", halkay ku taala taabanaysaa. Hadda waxaad halkan ku keenayaa intaa wixii ka dambeeya "I agree" markaad taabato. Haddaba hadda waxaad awood u leedahay inaad dhammaan macluumaadka Google-ka ama barnaamijyada Google-ku bixiyo aada isticmaali karto. Hadda halkaa waxaa isku soo qoray magacaygii iyo emailkaygii, saad arkaysaan ardayay. Hadda waan diiwaan gashanahay Google, waan ka diiwaan gashanahay. Haddan tusaale ahaan aan computer isticmaalayo oo aan afar bogosyada yaryar taabto, waxaa ii soo baxaya barnaamijyada Google ku bixiyo. Barnaamijyada Google ku bixiyo maxaa ka mid ah? Waa Google Search, inaad wax ka baadho. Sidoo kale wuxuu bixiyaa mapka, inaad wax ka raadiso oo qaaradaha adduunka aad halkaa ka daawato. Sidoo kale Google Play Store waxa la idhaaho, oo Play Store kolka ku sahlaya inaad applicationada la soo degto ayuu bixiyaa. Sidoo kale Gmail ku bixiyaa. Sidoo kale contactskaagaad ku kaydsan kartaa ama lambaradaada. Sidoo kale Drive Documents waxa la idhaha jira, oo dokumentiyadaada ayaad ku ridan kartaa, oo waa meel hosti weeyaan, waa memory kuu kaydinaya waxyaalaha documentiga. Sidoo kale calendar waxa la idhaha bixiyaa Googleku. Calendarku muxuu yahay? Waa kaad kala soconayso taariikhda iyo dateka iyo waxyaalaha. Sidoo kale Google Translate buu bixiyaa. Translationku muxuu yahay? Haddii aad af Soomaali rabtay in wax lagugu bedelo English oo kale, inaad translate garayso luqadaha, oo haddii aad English rabto in af Soomaali lagugu bedelo, uu kuu bedelayaa. Haddii aad German rabto in Soomaali lagugu bedelo, uu kugu bedelayaa. Marka isaguna adeegana u bixiyaa. Sidoo kale muxuu bixiyaa? Google Photos waxa la idhaha jira. Sawiradaada ayaa lagugu gurayaa halkan, oo Google-ka ay ku upload garaysmayaan sawiradaadu, si hadhow toole haddii mobilka tusaale ahaan kaa format garaysmo aanay sawiradaadi kaaga bixin oo kaaga lumin. Sidoo kale Duo baa jira. Duogani muxuu kuu sahlayaa? Waa program ama application kuu sahlaya hadiyo goor telefoonada ku imaadaa inaad qof qaraacdo, inuu ku soo garaaco, in aad waxyaalahaasoo kale ayuu kuu sahlaya. Waa sida WhatsApp oo kale. Marka dhammaan barnaamijyadaasi waxay ka mid yihiin barnaamijyada uu Google ku bixiyo. Haddaba waxaynu qaadan doonaa inagu xiisadan ku xigta labadan baynu qaadan doonaa, sida Gmailka loo isticmaalo iyo sida Google Play Storeka loo isticmaalo. Haddaba Gmailku muxuu yahay? Gmailku waa kaad fariimaha ku dirsanaysay lagaagana soo dirayay. Kanna waa kaad mobilka applicationada aad kula soo degeysay. Haddaba bal haddaynu bilaabi doonaa insha Allah. Haddaba halkan maxaynu ku qoraynaa? Halkan waxaynu ku qoraynaa Google-ka. Had iyo goor qofka isticmaala Google accountka, had iyo goor qofka Google accountka isticmaala wuu haystaa already applicationka Gmailka, wuxuu ugu jiraa mobilkiisa oo waa lagu keenaa sida caadiga uu kusoo degaa mobilka. Laakiin haddaanu mobilkaaga kusoo degin applicationku, waxaad ka raadin doontaa halkan baad Gmail ku qori doontaa. Kadib markaad Gmail ku qorto, waxaa kuusoo bixi doona markaaba Gmail Google baa kuusoo baxaya. Ka ugu sareeyaad ku dhufanaysaa, click garanaysaa. Intaa kadib markaba Gmailkaagii baad imanaysaa. Kadib Gmailkii wuu kusoo dhaweynayaa, saad arkaysaan ardayay. Waxaad leedahay okay baad leedahay. Kadib halkan saad arkaysaan waxa weeyaan compose, waa markaad fariin qoraysid aad qof rabto inaad email u dirto. Halkan baad taabanaysaa. Kadibna to waxaad gelinaysaa emailkaad rabto inaad wax u dirto, qofkaad rabto emailkiisa inaad wax u dirto. Tusaale ahaan info, tusaale ahaan caalin@gmail.com oo kale ku qoraysa. Emailkaad rabto inaad qofkaad emailkiisa ayaad gelinaysaa, qofkaad rabto inaad fariin u dirto. Halkan maxaad gelinaysaa? Macluumaadka waxaad u dirayso, macluumaadka oo dhan baad halkaa gelinaysaa. Haddaad rabto inaad sawir kusoo riddo halkan, Sawirkan baad taabanaysaa, kadibna sawiradaadaad kasoo dooranaysaa sawirkaad rabto inaad ku rido. Halkan maxaad ku qoreysaa? Ciwaanka waxaad ka hadlayso ama fariintaad u diraysa ciwaankeeda waa inay ciwaan yeelataa. Tusaale ahaan arrimaheenii oo kale aad leedahay, arrimaheenii oo kale. Kadibna fariintii baad u diraysaa, halkan ku qoreysaa wixii aad u qoreysay. Hadday qoraal tahay, macluumaadkii qoraalka oo dhan baad halkan ku qoreysaa. Haddaad rabto inaad file ama aad computerkaaga ku jira aad u dirto qofkan, tusaalahaan waraaq baad u diraysaa file, documentiska tegeysaa tusaale ahaan oo kale. Kadib waxaad leedahay tusaale ahaan shahaadaad u diraysaa file ah, documenti baad u diraysaa qofkan ama sawir baad u diraysaa. Waad soo select garanaysaa, double click baan soo taabtay sadarkiisin. Kadibna waxaad leedahay send baad leedahay. Intaa kadib fariintani isla markaaba waxay u tegeysaa qofkii aad fariinta u direysay automatically. Haddaba halkan maxaad kala soconaysaa? Halkan waxaad mar walba ka eegeysaa. Imika saad arkaysaan ardayay, waxaynu select gareynay oo casaankaasi meesha yara casi waa hadba meesha taagantaad select garayso. Waxaynu taaganay inboxkii baynu taaganay. Halkan haddaynu tagno starring messages, messageka tusaale ahaan haddii aad star taabato, messagekan macnaheedu waxa weeyaan waad calaamadsatay. Marka starredka halkuu ku gelayaa? Folderkan uu ku gelayaa. Starred messageska ama messageyada muhiimka aad calaamadsato halkan aad gashatay oo meeshaa yare xidigto haddaad taabato, messagekan already waad star garaysay oo wax muhiim oo waad mark garaysatay oo uu ku calaamadsan yahay. Kadibna folderkan u galaa. Kadibna halkan waxaad ku arkaysaa fariimaha dirtay. Tusaalahaan fariintii markii dhaweyd aanu dirnay halkaasay gelaysaa, emailka halka ku taalo. Marka intaa kadib arday wixii aad dirtay halkanay ku dhacayaan folderkaas sent ay ku qoran tahay. Halkan waa drafts baa la idhaha, waxyaalaha intaad meesha ku qortay aanaad save garayn ama aanaad dirin ee aad composekan ku qortay ee halkan aad ku qortay. Tusaale ahaan waxaanan dirin ee aan halkan ku qoray oo kale, tusaale ahaan maan dirin, laakiin halkay gelaysaa? Tusaale ahaan way ga baxeen, draftiskanay ku dhaceen markiiba. Waa kaa draftiskiiba wixii igu dhaceen. Waxyaalaha aanaad save garayn ee kaa lumi lahaaba halkan ku gelaya. Marka halkan waxaad ku arkaysaa important baad ku arkaysaa fariimaha importantiga, emailada importantiga baa halkan aad folderkan ka helaysaa. Qaarna waa qaar ogeysiisya ah oo aad website-yada kuusoo dirayaan, qaarna waa qaar important iyo directia oo qof uu kuusoo diray intuu sidan oo kale halkan file oo kale muhiima qof kuusoo diray wey. Halkani waa chatiska, waa meel la iska chat gareeyo oo uu leeyahay Hotmailku oo fariimo layskaga dirdiro. Sidoo kale halkan waxaa ku dhaca schedule, fariimaha aad rabto in waqti aad dirto. Tusaale ahaan waqti baad ku buuxinaysaa inay fariintaasi maalin walba dhacdo, waqtigaasay ku dhacaysa. Schedule send their schedule time. Marka time baad ku buuxinaysaa, kadibna fariintii way dirmaysaa. Halkan dhammaan emailada, all mails baad halkan ka eeganaysaa, dhammaan emailada, hadday noqdaan kuwii draftiska, hadday noqdaan kuwii kale, haddii ay noqdaan kuwii aad dirtay, kuwii kusoo galay, wixii oo dhan oo isku duuduuban baad halkaa haddaad folderkaa furto ka helaysaa. Spam halkan aad ku arkayso wixii fariimaha, tusaalahaan wixii virus ah, qof tuuga tusaalahaan oo hackera kuusoo diray fariin, wixii fariin ah ee hackerkaasi kuusoo diray ee lagaa qabtay ee aan lagu tusin, folderkan ay ku dhacayaan, spam la idhaaho, halkanay kusoo dhacayaan. Tusaale ahaan waxyaalaha qaar muhiimood u baahan tahay baa spam uu ka dhigi karaa. Tusaale ahaan hadduu qof email kuusoo diro oo aad ka weydo meesha inboxka, folderka aad ka helaysaa waa folderkan, waayo mararka qaar buu emailka caadiga lagu soo diro uu oranayaa waa spam ama waa wax fake oo qofkani kuu soo diray. Marka xageed ka helaysaa? Folderkan spamkaad ka helaysaa. Trash maxaa la idhahaa? Emailka haddii aad delete garayso tusaale ahaan oo aad remove garayso, folderkan aad ka helaysaa trashka la idhaha. Tusaale ahaan inboxkii weeye. Inboxkii maadaama halkani tahay, waan delete garayn karaa messageka aniga oo halkaa taabanaya. Halkaa markaan taabto already wuu delete garaysmay. Halkuu ku dhacayaa? More baad taabanaysaa halkaa yar si aad soo balaariso, kadib trashidkan ku dhacaya. Saad arkaysa arday, Gmail emailkan delete gareynay folderka trash la idhaaho ayuu ku dhacay. Waa recycle binkii, sida computerka haddii aad wax ka delete garayso uu kugu dhacayo recycle binka. Sidoo kale manage labels baa la jiray waxa la idhaho manage labels. Labelsku waxa weeyaan waa calaamado aad u sameynayso emailadaada. Tusaale ahaan inboxkan oo kale ayaad calaamado u sameynaysaa. Labelku waxa weeyaan waa messageyada hadba qaar aad magac ula baxayso. Marka hadda kuwan saad arkaysaan magacyaynu u bixbixinay oo magacyo meesha u yaala, inbox, starred, snoozed, sent, waxyaalahaas oo dhan baad arkaysaa. Marka labelskani maxay tahay?
Labelskani waxay noqonaysaa waa halka aad ka controleyso. Tusaale ahaan labelskan haddaad furto, waxaad arkaysaa waad hide garayn kartaa spamkaasoo kale aad meesha ka hide garayn kartaa. Maxaad sameynaysaa? Show unread baad leedahay. Tusaale ahaan ma hide garayn kartid isaga spamka, laakiin draftka waad hide garayn kartaa, hide baad leedahay. Marka meeshii uu ka baxay drafts. Haddaad show tiraaho draftiska, saad arkaysaan draftiska haddaan show idhaaho, arday, meeshaasaad ku arkaysaa, la soco, uu kusoo biiraya draftisku. Marka imika tusaalaha hide baan taabanaya draftiska si aad ila fahantaan faa'iidada leedahay halkani. Waka uu ka baxay khadka. Haddii aad show tiraahana wuu kusoo baxaya. Marka faa'iidadaasay leedahay insha Allah. Halkana waad ila fahanteen san arko. Marka intaa kadib intii muhiimka ahayd waynu sharaxnay. Maxaa kale inoogu xigaya? Haddaba Gmailkaagan profile ma dhigan kartaa? Haa, waad dhigan kartaa. Maxaad taabanaysaa? Kurkaa yar baad soo taabanaysaa, kadibna sawirkaa yar baad taabanaysaa, kadibna sawir dooree lagu yidhi. Sawir markaad dooratana sawirkaa doontaad dhigaysaa. Sawirada kugu jira computerkaaga tusaale ahaan ayaad soo gelinaysaa. Marka arday, halkanaad taabanaysaa select from your computer. Kadib markaad select from your computer tiraahdo, computerkaagu geynaya, kadibna sawir baad ka dooranaysaa, sawirku doonaha noqday. Marka intaa kadib intaana waad la fahanteen sawirka qaabka loo dhigto. Marka maxaa kale ku hadhay? Hadda waxaad fahansan tahay already emailka qaabkii loo isticmaalayay ama Gmailka waxa loo yaqaano ee fariin hadday ku soo gasho aad u eeganaysay, haddaad fariin diraysana aad u diraysay. Haddaba qaabkaad fariinta u eeganaysaa, fariintu inboxkanay kusoo dhacaysaa. Saad ogtahay ardaysan idinku sharaxay, fariintu inboxkan markay kusoo dhacdo halkan bay isa soo dhigaysaa. Halkan kow iyo laba, laba fariimood ba hadda yaala. Fariinta koowaad haddaan furo boggan oo kale, wuxuu ku leeyahay fariinta halkan baad ka akhriyaysaa, halkanna waxaad ka eegaysaa qofka soo diray, emailka laga soo diray. Waa tan fariinta emailka laga soo diray, waa taa. Halkan waa magaca qofka soo diray. Halkan maxaad ka eegaysaa? Macluumaadkii fariinta, wixii documentigii fariinta ku jiray baad halkan kala soconaysaa. Halkan maxaad ka arkaysaa? Haddii wax uu yahay PDF ama wax sawir ah ama wax, qaybtan hoosey soo gelayaan, halkan buu imanaya. Haddaad rabto qofka inaad jawaab siiso fariintaa uu kuu soo diray, reply baad taabanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa saad agtay. Marka intaas weeyaan ardayay, intaasaynu kaga imananaa. Saad arkaysaa, forward haddaad tiraahana qof kalead u forward garanaysaa, email kalead u diraysaa. Fariintan laguu soo diray ayaad email qof kale u diraysaa. Tusaale ahaan fariintan waxaa ii soo diray Cabdi, waxaan u dirayaa Axmed oo kaleaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, "Axmedow, ila eeg bal waxaad soo diray." Maxaad odhanaysaa? Forward baan taabtay, saad arkayseen. Kadibna waxaan odhanayaa Axmed, tusaale ahaan qofkii aan u dirayay emailkiisa @gmail.com oo kale, tusaale ahaan saas oo kale u gelinaya, kadibna send baan leeyahay. Intaa kadib fariintii qofkaas ay u dirsantay si yaroo simple aan waxba qorin kale. Marka intaa waad ila fahanteen ardayay. Haddaba waxaynu ku xigsiin doonaa qaabka mobilka looga isticmaalayo Gmailka. Haddaba intaa kadib waxaa inoogu xigi doonaa, hadda waxaynu fahnay qaabka loo isticmaalayo Gmail accountka. Sidoo kale Google Playga qaabka loo isticmaalayo iyadana muuqaal gaar ayaan kasoo duubi doonaa oo si free ah ayaynu u dhigi doonaa baraha bulshada insha Allah.